Booliska xukumo Diana weligii sarkaal ma noqon.
Asad Diyaana.
Asad Diana meel sarkaal iyo wax weligii ma noqon, haddana waa janan waay, garanaysa.
Taliyaha booliiska.
Booliiska Asad Diana.
Soomaaliya.
Ha, oo hadda ka horna waan ka sheegnay dee.
Tababar ciidan ma laha.
Ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ee Maraykanka u shaqeeyo ayuu ka mid ahaa aabihii iyo isagaba. Waa shirkad ayagu ay leeyihiin, sida Brevad oo kaleeto ayay u shaqaynayeen.
Wagner camal.
Wagner camal oo kale ayay u shaqaynayeen. Waa kuwii degdeni kula diriray Boosaasadii.
Si fiican.
Kula diriray.
Si fiican. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya hadday wadaan hub aruursi ka dhan ah siyaasiyiinta ayaga kasoo horjeedo, ma is leedahay dalka wuxuu galayaa fawdo?
Horta Xasan Sheekh dagaaladii waddanka ka dhaco dhan dhammaan wuu kusoo jabay. Dagaalkii Raaskambooni wuu kusoo jabay.
Si fiican.
Dagaalkii Hiiraan hadduu wuu ku jabay, dagaalkii Shabeellada Hoose wuu ku jabay, dagaalkii Shabeellada Dhexe wuu ku jabay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wax alla wuxuu dagaal galay oo dhan wuu ku jabay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Maadaama waxaasoo dhan uu ku jabay, hadda inuu yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiinta ayaan la dagaalamayaa oo Xamar siyaasiyiinta u joogta ayaan la dirirayaa, uma malaynaya inuu ku guuleysan karo haba yaraatee.
Waa gar. Saddex xubnood oo qoyska madaxweynaha ah ama qoyska madaxweyne Xasan Sheekh. Injineer, Muqdisho waxaa ka jirta cabsi xoogan. Dabcan dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, weliba reer Muqdisho waa ogyihiin. Madaxweynaha hadda talada hayo waa madaxweynihii madaxweyne kale meesha xabad uga saaray oo dhahay Farmaajo soo bax. Asiga marka ma mooga dabcan tii inay sugayso, sidaas daraaddeed hub aruursiga ka socda magaalada. Cabsi oo qaba madaxweynaha, waxaa la sheegay in taliye cusub laba jeer si deg deg ah loo dalacsiiyey. Marka sharciga ciidamada adoo noo soo koobaya, ka waran, ma la dalacsiin karaa laba jeer?
Laba jeer iyo saddex jeerba waa la dallacsiin karaa. Laakiin sababta loo dallacsiinayo maxay tahay waay? Ciidamadu darajooyin bay kala leeyihiin. Darajooyinta ay kala leeyihiin, masalan oo kaleeto, ninka kan dabcan haddii janan laga dhigay, tusaale ahaan, gaashaanla dhex uu ahaa, gaashaanla saraa laga dhigay, haddana janan baa laga dhigay. Waa hal shaksi tusaale ahaan. Janan sababta looga dhigahayo oo jagal loo dhiiba haddana, micnaheedu waxaa waaye waxaa suuragala inay jiraan Soomaaliya hadda joogaan 100 janan, 100 janan waa joogaan.
Waa gartay.
100 janan micnaheedu waxaa laga waayey qof janan ah oo ninkan shaqada uu qabanahayo qabto baa laga waayey, waa micnaheedu.
Markii deg deg loo dalacsiinayo.
Degdeg loo dallacsiinayo. Nooc ciidanka, dhaqanka ciidanka, waxna waxaa weeye waa la samayn karaa.
Si fiican.
Waxna waxaa weeye waa dhaqan. Dhaqanka ciidamada iyo dhaqanka dowliga ah midna kuma jiro in nin inta laba darajo la dallacsiiyo kadibna darajo sare loo dhiibo.
Si fiican.
Dhaqanka ciidanka iyo dhaqanka dowladnimada midna ka mid maaha. Marka waa dhaqanka mooryaanta waayo. Madaxweynuhu wuxuu dallacsiin karaa qofkan intuu doono wuxuu dallacsiin karaa.
Si fiican.
Sarkaalkan intuu
Maadaama madaxa ciidamada qalabka sida uu yahay.
Ha, intuu doono dallacsiin karaa. Macnaha 72 maal, 5 maalmooda isku xigto ayuu shan tabo
Maalinba darajo dalacsiin karaa.
Maalinbu darajo dallacsiin karaa.
Si fiican.
Laakiin waxa la yidhaha dhaqanka curfiga ama dhaqanka ciidamada ka mid maaha. Maxaa sabab ka mid oga tahay? Ninka kan darajo wuxuu qabaa, askar saraakiil buu lalood ahaa. De Soomaaliya hadda waxaas kama jiraan.
Si fiican.
Saraakiil buu lalood ahaa, khaanad buu ku jiray.
Si fiican.
Khaanadaas cilmi ahaan iyo tababar ahaan iyo darajo ahaan khaanadaasuu ahaa.
Marka qofku markuu khaanadaas ka baxayo, sarkaalku ka baxayo, waa inuu oga baxaa cilmi iyo khibrad waa inuu oga baxaa.
Si fiican. Si fiican.
Matalan oo kaleeto, ninkan isagoo khaanadaa ku jiro ayuu jaamacada aaday. Jaamacad buu soo qaatay, ayuu ka soo baxay.
Si fiican.
Jaamacad markuu ka soo baxay waa nin dee wax wuxuu la yimid wax, laakiin nin iska joogo oon waxba baran oo meel loo dirin oon khabiir ahayn oo waxba ahayn in darajo inta la iska siiyo haddana jagad sare loo dhiibo.
Kuwa ka hooseeya xoogahoo niyadjab ku tahay.
Maya, dee waxa waa wax baahidaas. Shaksigan asagu muxuu yahay? Muxuu kaga duwan yahay kuwii horay jananada u ahaa? Muxuuse kaga duwan yahay kuwan laga soo
Dabcan intaa ka hor haynana dagaallo waaweyn kama soo qayb qaadanayn.
Waa mooryaannimo waa. Waxa la yidhaahdo corruptionka Ayay ka mid tahay.
Ayay kamid tahay.
Waxa la dhahaa corruption, musuq maasuq.
Si fiican.
Waa musuq maasuq waay. Anaa ninka kan waxaa laga yaabaa inuu ku kalsoon yahay oo mooryaannimadiisa uu u bogay. Midda kale, qofka sarkaalka haddii aad loo dallacsiiyo oo darajada la dallacsiiyo, isaga laftiisa nafsiyan iyo awood ahaan wuu og yahay inaanu waxani una awooddeeda lahayn. Wuu og yahay, isagana wuu og yahay, inta kalena way og tahay.
Okay, Cornel Fanax ka waran marka. Cornel Fanax waxaa lagu yaqaanaa waxaa loo qaaday Raas Kamboni, dadka Raas Kamboni kasoo dagaalama waayo. Kadibna dabcan Xamran uu kusoo laabtay jabkii Raas Kamboni kadib. Xasan Sheekhna waa aad ayay iskugu fiican yihiin, dagaalo kala qayb qaatay naftarkiisa waagii hore. Marka Cornel Fanax naftarkiisa waa la bedelay, muxuu ku fashilmaa is leedahay?
Maya, horta anigu nin la yidhahdo Cornel Farax maba aqaanaba, weligeyna ma maqal Cornel Farax wax la yidhaahdo.
Fanaxa la Fanax.
Fanax.
Ha, waa taliyaha Haramcad.
Ma garanayo ninkaas.
Si fiican, si fiican.
Ma garanayo sababta waxaan saraakiishan saraakiil si sharci ah ama nidaama ku timid ma ahan, waa hab isbaara ah camal bay ku dalacaan. Oo haddaba ninka booliska xukuma, Diano, weligii sarkaal ma noqon.
Asad Diyaano.
Asad Diyaano meel sarkaal iyo wax weligii ma noqon, haddana waa janan waay, garanaysa.
Taliyaha booliiska Soomaaliya.
Booliiska Asad Diyaano. Oo hadda ka horna waan ka sheegnay dee.
Tababar ciidan ma laha.
Ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ee Maraykanka u shaqeeyo ayuu ka mid ahaa aabihii iyo isagaba. Waa shirkad ayagu ay leeyihiin, sida Brevad oo kaleeto ay u shaqaynayeen.
Fagner camal.
Wagner camal oo kale ayay u shaqaynayeen. Waa kuwii degdeni kula diriray Boosaasadii.
Si fiican.
Kula diriray.
Si fiican. Marka khibrad ciidan ma jirtaba.
Ma jirta dee.
Okay, marka taas hadda meesha usoo tagna, injineere, ma u aragtaa in Villa Soomaaliya ay isku diyaarinayso dagaal gacanka hadal ah ama dagaal siyaasadeed, maadaama taliyayaashii la bedelayo, taliyo cusub la sameysanayo, xoogahoo arrimo hoos hoosena ay jiraan oo ah siyaasiyiin Carabta lacag ka soo qaadatay iyo weligeed baa la dhihi jira taas markii la rabo in oo macnaha la banaysto dhiigga siyaasiyiinta, marka la rabo ama mucaaradka dhiiggooda marka la rabo in la banaysto, weligeed way jiri jirtay in oo waxyaabahaas loo xisaaro. Marka markaa fiirisa Xasan Sheekh, ma is leedahay dhaqdhaqaaq gacanka hadal isku diyaar rabaa?
Horta Xasan Sheekh dagaaladii waddanka ka dhaco dhan dhammaan wuu kusoo jaba. Dagaalkii Raas Kambooni wuu kusoo jabay.
Si fiican.
Dagaalkii Hiiraan hadduu wuu ku jabay, dagaalkii Shabeellada Hoose wuu ku jabay, dagaalkii Shabeellada Dhexe wuu ku jabay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wax alla wuxuu dagaal galay oo dhan wuu ku jabay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Maadaama waxaasoo dhan uu ku jabay, hadda inuu yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiinta ayaan la dagaalamayaa oo Xamar siyaasiyiinta ku joogta ayaan la dirirayaa, uma malaynaya inuu ku guuleysan karo haba yaraatee.
Waa gar. Saddex xubnood oo qoyska madaxweynaha ah ama qoyska madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsan ayaa loo magacaabay xilal. Tani sidee bay u egtahay?
Waxan xil ma ahan dee. Soomaaliya wax ka socda xil ma ahan. Xil waxaa xil fili xilku Waa in uu calaamadihii lagu yaqaanay. Maalin waxaan ka hadlaynay waxa la yidhaahdo government. Government waxaan nidhi ama dowlad waxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka golaha wasiirada waxaa ka hooseeya oo dowladdu leedahay waxa la yidhaahdo saraakiil.
Waa gartay.
Saraakiil maalin dhowt maana sharxin. Saraakiil bay la yidhahdaa. Saraakiisha waxay tahay saraakiil sare, saraakiil dhexe iyo saraakiil hoose. Saraakiishaas markii laga sii tago, haddana waxaa jirta waxa la yidhaha saraakiil xigeen. Saraakiil xigeen ayaa haddana jiro. Kadibna haddana shaqaalaa jiro. Shacab baa haddana sii jiro, arday leh oo magaciisi leh, wax walba leh. Marka saraakiisha dowladda oo dowladda waxaan idhi mar hadday dowlad golaha wasiirada iyo fulintu hadday yihiin dowladda, hadday yihiin hay'adda fulinta weli ku jirnaa.
Si fiican.
Waxaa ka hooseeyo dowladdu marka waxay leedahay shaqaalay leedahay.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Shaqaalaheeda waxay ka kooban tahay ciidankii. Waxaa weeye waa dowladdu u shaqeeya ciidanku dee.
Si fiican.
Ciidankan marka dowladdani waxay adeegsanaysaa ciidankan, saraakiishan. Saraakiishuna saddex saraakiil baa jirto.
Si fiican.
Saraakiil ciidan waa saraakiil dowladeed. Haddaan si degdega degdeg baan u sararxaya, macnaha dowladdii waxaan idhi waa inay dhul iyo dad iyo sharci leedahay. Soomaana dhihin?
Si fiican.
Haddana saddex hay'ad bay u qaybsantahay: hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka ayay ka kooban tahay.
Si fiican.
Hay'adahan marka waxaan ka kooban dowladda markaan fiirino marka waxoo dhan dowladday kabayaan. Hay'adda fulinta sharciyada dowladday kabayaan, hay'adda baarlamaanka dowladday kabayaan, oo waxay u fududeen wixii sharcigii iyo nidaamkii iyo wixii u dejinayaan.
Si fiican.
Kuwan hay'adda mataqaana garsoorkana waxay dee dadkii bay kala xukumayaan oo kala habeynayaan shariicadii iyo qawaaniintii lagu deganay wixii bay iyo kala habeynayaan.
Si fiican.
Marka wax oo dhan marka dowladdaasa ayaa shaqada u haysa. Marka dowladda saraakiisha dadka u shaqeeyo shaqaalaha ah waxaan idhi waxay ka kooban yihiin saraakiil sare, saraakiil dhexe iyo saraakiil hoose iyo saraakiil xigeen, marka iyo shaqaale caadi ah oo aan sarkaal ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Marka saraakiisha waxay u qaybsan tahay saraakiil dowladeed, saraakiil xisbi oo xisbiyada dee, ragga madaxda xisbiyada dee waa saraakiil dee.
Si fiican.
Saraakiil saray leeyihiin, saraakiil dhexay leeyihiin iyo saraakiil hoose iyo saraakiil xigeen bay leeyihiin ayaga laftooda.
Si fiican.
Marka iyo saraakiisha ciidamada, ciidamaduna waxay leeyihiin saraakiil sare, saraakiil dhexe iyo saraakiil hoose, saraakiil xigeen iyo askar iyo dabley bay leedahay. Alifley iyo dabley ayay leeyihiin. Marka waxaas marka nidaamkaas markay wuxuu ku qotamaan oo dowladdu ay leedahay haykalka u dhisan yahay iyo nidaamkaas oo qolo walbaba shaqadeedii taqaano iyo sharcigeedi.
Si fiican.
Qolo walba, nin walba wuu yaqaana kan xafiiska fadhiyo nidaamkii. Waxaa la yidhahdaa finishka waxaa la dhahaa saahnad baa la dhahaa.
Si fiican.
Xafiis kaste wuxuu leeyahay sharcigu ku shaqayn lahaa.
Aada weyn.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Wax alla wuxuu qabanaya waa wax la dejiyey oo la go'aamiyey, shaqo loo xil saartay.
Markaaseti waa qof walba aqoon ku imaanaa markaas.
Qof walbo xirfadlayaal baa la dhahaa marka. Dad baa waxay weye xirfadlayaal ah oo dee xirfadlayaal ah.
Si fiican.
Dad waa xoogsato. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Saraakiishu sidoo kaleeto qaar waa istaraatiijiyastayaal, balaanka iyo qorshaha iyo waxaasay dejiyaan. Qaar waa howlgeliyayaal, qaar waa tababarayaal, ma garanaysaa? Qaar mataqaana waa wardoonno oo warkay doonayaan, ma garanaysaa? Qaar waa amni ilaaliyaal, amnigiiba ilaalinayaan. Macnaha waxaasoo shaqaa ayaa dowladda ka Soomaaliya waxaas ma ka jiraan? Soomaaliya waxaas hadda aan akhrinayno ma ka jiraan? Waxaa ka jiro, fiiri, hadda sooma kula hadlayo, hadda waqtigan aan kula hadlayo, kumaan kun askari ayaa dad Soomaaliyeed baadayso oo qori ku baadayso. Hadda aan hadlayo, haddaan aan hadlayo, waxaan shaki ku jirin kumaan kun askari ama macawisley ah ama waduu taagan yahay oo baad buu qaadaya ama control buu joogaa, waxbuu baadaya, ama maxaan ku idhaahdaa, Xaafad buu ku jiraayo kufsi iyo waxaasuu ka wadaa, ama tuuganimo iyo waxaasuu ka shaqaynaya, ama dad buuba dilaya oo dhacaya.
Si fiican.
Hadda aan kula hadlaya, ka hadlaya at this moment, waqtigan xaadirka.
Si fiican.
Ma garanaysa ninka asaga ah, waddankaas isagoo noocaas ah, nin kale madaxweynean ka ahay, ciyaar uu dhalay inuu darajo u magacaabo, maxay macnaha samaynaysa? Waa tuug iyo tuug uu magacaabay dee. Waxa kale ay samayn karaya wax inay wax dhacaan waay.
Waa gartay.
System ma jira dee, dadka in been loo sheega maahan.
Ka waran marka, waayahay, dowladda maxay mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradka maxay ugu yeertay argagixiso? Muu aragtaa in caburin siyaasadeed ay tahay?
Annagu dowlad Soomaaliyeed oo fiiri, dowladda Soomaaliya waxaa weeye waa argagixiso waay.
Ayadaba argagixisa.
Ayadaa argagixisa ah. Xasan Sheikh waxaa weeye argagixiso waay, argagixisona madaxweyne anaa kuu sheegay. Dowladda Soomaaliya waa argagixiso waaye, laakiin waa argagixiso sharci ah. Reer galbeedku iyo dowladaha waaweyn waxaan inay sameeyaan danka male, maadaama dadkooda dhibayaan oy dhacayaan oy dilayaan, dana reer galbeedna ayna ka hor imaanaynin. Argagixisada lagu sheega waxaa weeye waa dadka ka hor yimaado danaha reer galbeedka.
Si fiican.
Kuwaas argagixiso loo yaqaanaa.
Si fiican.
Argagixiso ma ahan nin mataqaanaa mufsid ah oo khaa'in ah oo dadka Soomaaliyeed dhibahayo, argagixiso ma ahan. Kategoriga argagixisanada ma soo gelayo. Ma garanaysa? Marka dowladda Soomaaliya waxay u dhaqantaa hab argagixiso.
Si fiican.
Shacab hadda fiiri, hadda waxaadba leedahaybo, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiintii bay rabaan iyo argagixiso ku tilmaameen. Iyaga argagixisaadii xagee siyaasi argagixiso ka noqon karaa? Ciidan ma haysto, ama dee burcad buu iska ilaalinaya oo meeshuu ku jiraa.
Si fiican. Si fiican.
Maamul ma haysto.
Si fiican.
Dhaqaalo ma haysto, gobol ma haysto.
Hadda Muqdisho ayaantan waa aad uu laisku hubeynaya, sababtoo ah cabsi maxaa laga qabaa inuu weeraro musharaxiinta ama dadka asi kasoo horjeedaba ama mucaaradka inuu weerarabo asigoo adeegsanaya magaca argagixiso. Arrintaas see u aragtaa, injineer?
Waxaan u malaynayaa waatuu ku dhiman lahaa. Isaga wuxuu isku hadlaynayaa macawisleydan iyo mooryaantan iyo ciidamada reer mataqaana caloosha shaqaystayaasha Afrikaanka ah oo ilaaliyo. Kuwaasuu isku hadlaynayaa dee.
Okay, marka see u aragtaa hadda?
Laakiin hadduu saa sameeyo, waxaa mas-uul ka ah arrintaas ayada ah nimanka la yidhaahdo beesha caalamka.
Saansaantan. Inuu Xasan Sheekh dagaal qaado.
Hadduu Xasan Sheekh nin siyaasi ah uu weeraro, waxaa mas-uul ka ah arrintaas ayada Xasan Sheekh. Waxaa waaye waa dabadhilif u shaqeeyo beesha caalamka, waxayna amrina ma samayn karo.
Okay, ma jiraa marka hadda calaamado muujinayo 2026-dii in la gaaro doorasho qof iyo cod ah?
Waxaas waa riyo waaye.
Saansaanteedu ma aragta?
Waxaa riyo waaye, wax ka shaqeeyaba malete, cidiba kama shaqeyn bate. Yaa ka shaqeynaya? Ma sida roobka oo kaleetay cirka ka imaan?
Guddi doorashaa la sameeyey.
Wax ka jira male.
Dadkii Muqdisho jooga waa isregister gareeyeen.
Dadka lasoo afduubay.
Gobolada waa loo wadaa ilaa ay Garbahaarayaan raba in la geeyo.
Waxa waa shibaya, waa sheeka bereley waaye, waa sheeka bereley waaye. Xasan Sheekh wuxuu isku hadlaynayaa nimanka kan reer galbeedka iyo beesha caalamka oo anaan u bixiya beesha shaydaan oo Soomaaliya dullaystay ya ayuu isku hadlaynaya. Dhaqaalahooda iyo ciidamada Afrikaanka oo calooshooda shaqaystayaasha ah ayuu isku hadlaynaya, laakiin uma malaynaya inay shaqaynayso.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya hadday wadaan hub aruursi ka dhan ah siyaasiyiinta ayay kasoo horjeedo, ma is leedahay dalka wuxuu galayaa fawdo?
Fawdada hadda ka maqan maxay tahay? Waxaan la yaabaa dadka yidhaahdo waddanka wuxuu gelayaa fawdo. Fawdada ugu xumeed hadday socotaa.
Waa gartay.
Fawdo kamaba bixinba waddanka Soomaaliya, fawdo maba ka bixinbo. Fawdada dambe oo dhiman maxay tahay? Fawdada hadday tahay markii aniga la isoo weeraro bisaa fawda, laakiin markii kuwaas kale la dhibaataynhayo, la leynhayo, fawdo ma aha, waa wax kale. Laakiin Soomaaliya sideedaba fawdoba kama bixinbo.
Waa ku jirtaa.
Waa ku jirtaa fawdo, bartagay u taalla.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa
Fawdo aabbaheed baa waa saas waay.
Maya, hadda xoogaho nabad yaraa la haystaayo, dadkii maqaayadaha shaaha ku cabayaan oo dukaamankiyaa la aadaya, laakiin waxa laga wada maxay tahay haddii luuq walba qori haddii lasoo dhigto?
Waxaad ka wadaa dee siday hadda socda hadday kasii darto. Taa dhadee.
Haye.
Hadda say tahay hadday kasii darto waa dhibaato xoog le waay. Taa waa dhibaato xoog leh. Wax la rajeynayana maaha, mana rajeynayno in hadda dhibka jiro uu kasii daro. Waa disaster waay.
Hub aruursi maadaama uu wadanayo.
Dee waa disaster waay. Xasan Sheekh baana ka shaqeynaya. Wiilkaygiiyow, odayaayo, fiiri, ninamaa ka baxay buu yidhi. Nimaa ka baxay. Ninka ka baxay ma taqaanaa? Waa Mooryaan Saadiq John oo baarlamaanka yidhi waa xiran yahay. Askari baarlamaan le waa xiran yahay ayuu leeyahay nimaa ka baxay. Waxaasaa Soomaaliya horboodaya ka hor oo dad dhegeysanaya rajo ka meeshaan usoo socda dee wuxuu dhici karo dhacay nimanaa ka baxay.
Hadda Raggii asiga maalintuu dhahaya nimanaa ka baxay gadaashiisa istaagnay ayuu maanta rabaa inuu weeraro, oo ka mid tahay Sheekh Shariif, oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, gadaashiisa istaagnaayeen.
Nimaa ka baxay.
Dabcan waxaa laga yaabaa inaa garan weyso maadaama maska ay wateen xilli corona la joogay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh gadaashiisa taagnaayeen, laakiin maanta isku saf ma ah.
Labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay ku dagaalamaan baa layidhi. Xaaraan bay marka hore iskula socdeen, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Haddana waxay isku haystaan waa
labadii xaq labadii xaq darro ku heshiiso xaqay isku dagaalaan.
xaqay ku colloobaan, Isku dagaalaan. Laakiin ayagu maagii horena xaaraan iyo xaqdaray ku midoobeen, haddana xaqdaray rabaa inay ku dagaalamaan.
May hadda may xaq yihiin?
Maahan. Maahan xaq. Marna xaq ma noqon karo.
May kuwa macnaha mucaaradka.
Xaq ma noqon karo, ayaga daalimiin waa iyaga laftooda.
Waa gartay.
Daalimiin waay. War dadka in runta loo sheegaa fiican. Dadka in runta loo sheego. Fiiri, markii la leeyahay labadii xaq ku colowdaa, xaqdarre ku colowdaa, Xaq maya, maxaa la dhahaa?
Xaqay isku dagaalaan. Labadii xaq darro isku labadii
Xaqdarre ku heshiisaa.
Xaqa isku dagaalaan.
Ayagu xaqdarray ku heshiiyeen, xaqdarrayna isku dirirayaan hadda.
Ee ku Waa garta, waa garta.
Ma garanaysaa?
Waa garta.
Daalimiin waay, labadaba daalimiin waay.
Waa Si fiican.
Ma garanaysaa? Wax mid la taageero maaha, waa daalimiin waay laba kulligood.
Hadda marka cabsi xaggaada ma jirtaa in Muqdisho dagaal oo ka dhaco?
Muqdisho
Haddii Xasan Sheekh Saan oo kusii socdo.
Muqdisho mar kastana dagaal baa ka dhici jiray. Intaasoo dagaal buu ka dhacay. Haddana waxaan aaminsanahay inay dagaal u joog tahay. Sideeda Muqdisho waa dagaal u joog waay.
Sideedaba.
Sideeda.
Maxaa sababa marka inay dagaal u joog noqoto?
Waxa dulmigaa ka batay, dulmigaa ku badan meesha. Hadduu dulmiga ku batana waxaa weeye dhibaato kama baxayso Muqdisho.
Bal hal iyo labo dulmiga u aragtid inuu Muqdisho ka jiro.
Lama soo koobi karo. Waxaan la soo koobi karin hadda warshadihii aan soo tirinayo ciidda ka badnaa, kuwii burburiyey ee fiiqday ee baabi'iyey oo ummaddii Soomaaliyeed hantidoodii oo dhan baabaashay baa waxay leeyihiin mujaahidiin baan ahay.
Waxaa ku dir rabaa.
Xaqudiriraanay. War warshadii maadaysid oo ninkii dictatorka ahaa ee keligii taliyaha sameeyey oo sii fiicnaysid wax dhaa waa lalayahay. War ninkii meeshaan ka tegey Oo sii habaysood warshado kale kusii dartid haddaad qof caadi aad tahay.
oo dayactirtid.
Garanaysaa?
Si fiican.
Fiiri, aniga waxaan xasuustaa 84-tii.
Si fiican.
84-tii magaalada la yiraahdo, xaafadda la yiraahdo Hodan, guri ku yaal Kaasa Balbalaare. Dadkii Soomaaliya waagaas joogay, guriga laba dabaq buu ahaa, Kaasa Balbalaare ku yaal.
Si fiican. Si fiican.
Weliba markii loo socdo shir kale oo laga yimaado Kaasa Balbalaare, dhanka bidixda ayuu saarnaa. Laba dabaq buu ahaa. Dadkii Soomaaliya joogay, Xamar joogay, way garanayaan. Shan wiil oo Mareexaan ah oo askar ah ayaa gurigaa u dhacday. Waxay ka qaateen 84-tan ka hadlay. Waxay ka qaateen dahab iyo mataqaanaa lacag.
Si fiican.
Waa laga war helay, waa la aqoonsaday, waa la soo qabtay. Dahabkii iyo lacagtiina waa laga soo celiyey. Ma garanaysa?
Waa gar.
Dahabkii iyo lacagtiina.
Waagaas marka Siyaad Barre madaxweyne ahaa.
84-tii waayo, isagaa madaxweyne ah.
Dabcan dadka guriga galayana waa qoyska madaxweynaha.
Maxaa qoyska madaxweynaha?
Macnaha Mareexaan waay macnaha.
Mareexaan waay.
Qabiil ahaan.
Haa. Mareexaan bay ahayd weliba.
Fiican.
Saddex mase afar ka mid ah Siyaad Barre aada isugu dhawaayeen. Ma garanaysa? Wax dee shantoodiiba tiirkaa la geeya, iskool bulisiya lagu toogtay. Ma garanaysa? Waa shan wiil, guri bay dhaceen, u dhaceen.
Maxay kaloo sameeyeen marka? Guri Guri kale.
Wax kale. Kufsi ma samaynin, dil ma samaynin, dhaawac ma samaynin, wax kale oo dhib ah oo ay geysteen lama arko, haba yaraatee. Wax kale oo dhibaata oo ay geysteen shantaas wiil ma jiro. Maxay wax ku dhaceen? Hub bay wateen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Hadday ayagoo keligooda u daadan lahaayeen oyna hub wadan lahayn, lama toogteen. Laakiin maadaama ay hub wax ku dhaceen, burcad bay noqdeen. Marka waa la toogtay. Maanta ka waran inta hub wax ku dhacayso? Maanta inta hub wax ku dhacayso bal ka waran. Iska dhaaf meel kale, inta Muqdisho keliya hub wax ku dhacayso ka waran. Inta maalin walba bajaaj la dilaya ka waran. Inta maalin walba qof bilaa sabab loo dilaya ka waran.
Cadaaladna ma helayaan.
Ma garat? Oo intuu dilo oo kufsado buu haddana askariya oo maalinta ku xigtana dilaya oo kufsanaya, meeshuuna fadhiyaa. Waa kii dilay oo kufsaday. Ma garanaysa? Nidaam saas ah iyo dowlad noocaas ah
ayaa la iska burburiyey.
Ayaa la burburiyey. Maantana halkaanay maraysaa. Macnaha dadka bini aadamka, qofka wax insaanka la yidhaahdo wuxuu isku waafaqsan yahay dhib inaan la sii saa'idin, soo ma?
Si fiican.
Dhibka inaan la sii saa'idin. Dowlad sharaf leh, Afrika ugu xoog badan, ugu sharaf badan, dadkiisu Afrika ugu sharaf badan yihiin, dadka wadamada dariska lagu seexiyo, lagu mataqaana. Cabdullahi Yuusuf baa wuxuu ka baxsaday mataqaanaa magaalada la yihahdo Luuq oo inqilaabka markuu ku jiray. Cabdullahi Yuusuf wuxuu haystay qaybta Gedu haystay, ma garanaysa?
Si fiican.
Inqilaabkii markuu dhicisoobay buu wuxuu u baxsaday meesha la yidhaahdo Kenya, Mandera buu tegey. Ma garanaysaa? Askartii meeshii waa gariireen. Ninkaa way ogyihiin dee, Cabdullahi soo yaqaanaan.
Si fiican.
Waxay dhahaan annaga Allahana Allah ma awoodi karno, mataqaanaa, inaan annaga Inaan ku qaabilna ma awoodi karno.
Inaan ku qaabilno.
Daniel Arap Moi oo madaxweyne ku-xigeen ahaa baa qaabilay oo magangelyo siyaasadeed siiyey, kadibna markiiba Etoobiya u dhoofiyey. Halkaasaa maraya.
Siyaad Barre laga baqaya.
Siyaad Barre lagama baqayna, dowladda Soomaaliya laga baqay.
Dowladda
Ma garanaysa?
Si fiican.
Dowladda Soomaaliya baa laga baqay.
Ilaan dowlad awood leh xitaa.
Waxaa kaloo kuu sheegayaa, annaga warshadahan lahayn waddankeena. Bahasha waxaa jirtay xilli uu yimid, waxaan malaynayaa 79-kii miyay ahayd, meelahaas in ahayd baan malaynaya.
Si fiican.
Daacuun iyo waxbaa dilaacay. Marka dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay dukaan kaste iyo maqaaxi kaste in alcohol disibiloid halkan la yidhahdo.
Disinfectant.
Disinfectant bahasha la yidhaahdo.
Alkolada.
Alkolada in maqaaxidana laga helo oy taallo.
Qasab ay tahay.
Qasab ay tahay.
Si fiican.
Garanaysa?
Si fiican.
Kenyaatigu marka alkolkaas aan faraha isaga dhaqno ayay gadan jireen oo cabbi jireen. Can you imagine? Meeshaan kala joogna fiiri. Alkolkaas oo annagu aan faraha isaga tiray, Soomaalidu faraha isaga tirayso, ayay iyagu khamri ahaan u gadan jireen oo cabbi jireen. Halkaasaa kala joogna Soomaaliya